Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baaga fahlan Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Halkan waxaan ku sharxaynaa wax loo yaqaano PowerPoint. Sida ciwaanka ugu jeedaan, waa course cusub oo Microsoft Office program ka mid ah. PowerPoint lagu magacaabo. PowerPointiga haddaad hore u aqaanin iyo haddii aad ku cusub tahay, from scratch to advanced, bilow waa bilaabeynaa ilaa dhamaadka isla gelinaa. PowerPointiga anfaca. PowerPoint wuxuu anfacaa arday walbo oo jaamacad dhigto. PowerPoint wuxuu anfacaa macalin walbo oo soo jeedinaya cashiro lala kusoo jeediyo. PowerPoint wuxuu anfacaa qof walba oo company ama shirkad u shaqeeyo markuu soo bandhigaya mashruuc mise oo wax budget oo sameynayo. PowerPoint wuxuu anfacaa hay'adaha. PowerPoint wuxuu anfacaa any qof walba oo dan ka leh bulsho ku dhex jiro. PowerPoint si loo diyaariyo inuu yaqaanaa. Tusaale ahaan, conference dowladda dhan ay leedahay marka la qabanayo, waa inaa PowerPoint si loo diyaariyo aad taqaanta. Tusaale ahaan, maxkamadaha marka cadeymaha lasoo bandhigayo, PowerPoint lagu soo bandhigaa. Marka PowerPoint waa program aada u weyn oo badanaa, laakiin design iyo wax walba visualization ah oo lagu soo bandhigo muuqaalo ama sawiraan, wax walba. Laakiin ma aha sida Wordka camal qoraal shan paragraph mise hal page dhan lagu qorayo ma aha. Wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaan slide iyo wax kaloo ka kooban yahay wax loo yaqaano text box. Waa sharxi doonaa next lesson, waa sharxi doonaa cashirada soo socda, sharxi doonaa sida Officeka hadda aan qaadanayno mise programka aan qaadanayno. PowerPointiga Officeka uu ka yahay waxaa loo yaqaanaa Office 365 oo 2021 waaye, 2021 programkaas waaye. Si loo soo dejiyo YouTube ma lasoo dhigi karo. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu aadi doono dhankaas iyo Telegramka. Nambarkeenana waxa waaye xagga shishe. Mar walbo TikTokeena ardaydii la socoto ama waxaa ka heli kartaa panelka xagga shishe YouTube kuna saaran. Qof walba nambarkii meesha ka heli karaa. Marka isla soconno, anigoo macalin Ibraahim Yuusuf Muumin eena waxaan soo diyaarinaynaa ama isla jaan qaadi doonaa oo idin soo diyaariyey coursekan cusub ee PowerPoint. Markaa ogaada ardayda inay baahi badan u qabaan PowerPoint si loo diyaariyo. Okay, isla jaan qaadna. Marka PowerPointiga waxaan ku bari doonaa ama aan sharxi doonaa markaa PowerPoint qaadanaysa mise aad baranaysa waxyaalaha laga baahan yahay, stepska iyo trickska ugu muhiimsan, goldiga nooca loo yaqaano ku bari doonaa, presentation tips and the best practical ku bari doonaa. Macnaha presentationka preparingka qaabka ugu wanaagsan iyo practicalkiisa oo goldiga ku bari doonaa. Okay, isla socon. Marka halkan waxaa noo yaalo, haddaa u fiirsano, halkan markaa fiirsano, waxaa noo yaalo waxa loo yaqaano tusaale ahaan presentation tips and best practical. Kan muhiimadda kan waa. Marka waxaa ku bari doonaa tipska ugu muhiimsan, best practicalka isla samayn doonaa. Cashir walbo ani hal ciwaana qaadana, halkaas ciwaana dhameynaa. Idinka qof walbo ciwaanka oo leeyahay mise oo yaqaana soo diyaarsado oo ka hadlaya, kadib feedback ha kusoo celiyo WhatsApp numberkeyga, macnaha ha iisoo diro fileka sidiisa, ha iisoo celiyo saa ugu jeegno. Meeshaan akademiyadda cilmiga lagu bartaa lemee, cilmi ma lagu kala gato. Intaas muhiimadda intaas waaye, waa inaa ogaataa. Marka maxaa laga baahan yahay? Marka what the goal, muxuu yahay hadafkaaga? Adi markaa PowerPoint inaad diyaarisid mise cashir inaad diyaarisid aragtid, muxuu yahay hadafkaaga? Hadafkaaga waxa waaye inaad ogaatid kooda horeed identify the problems, problemyada xalinaysa waa inaa aqoonsantaha waxay yihiin. Explain the problem, show the solution, waa inaad sharxi kartaa, solutionkan aad tusi kartaa. Dadaa waxa usoo jeedinaysaa ama ardaya cashir inaad ujeedin kartaa. Marka waxaa u kala qaadaya problem iyo solution. Problemka kormareeda, markaa problemka ay sharaxda kadib, waxaa keeni doontaa solution, waxaa keeni doontaa solution, solution one, solution two, solution three. Meesha problem, problem one, problem two, problem three saxay. Mar walba waxaa muhiim ah audience-yaha adig ku dhageysanayo inay attentionka PowerPointiga ayna siinin adig soo siiyaan, waayo mar walbo attentionka adaa lagaa baahan yahay. Xaggaa shishe waa qurxinta soo jeedinta, laakiin attentionka soo jiidashada iyo sharxaadda waa inaa adiga taqaantaa. Marka waxaan kaa saacidi karo qaabka PowerPoint yaa usoo diyaarsatay. Okay, hoos soo dib. Halkan waxaa noo yaalo ma taqaantaa dadka ku dhegeysanaya. Step two. Step one wuxuu ahay ma taqaantaa goalkaagu ahay ama goalkaaga muxuu yahay ahay, laakiin hadda waxa waaye know your audience, ma garanaysaa dhegeystayaashaada ama ardayda ku dhegeysanaysa mise dadka ku.
Dhegeysanaya madaxda ee markaa PowerPoint wax ugu soo jeedinaysa, waxaa muhiim ah inaad taqaantid waxa ay yihiin ama waxa who will be watching iyo ku daawan doono. Waa inaad ka fikirtaa dad oo macnaha buuq badan ma ku daawan doono, dad su-aalo badan ma ku daawan doono, dad iska lazy lazy, caajis badan ma ku daawan doono. Waa inaad taqaantaa dadka ku daawan doono. Macnaha presentation aad diyaarinaysaa, pre presentation markaad dadka hor istaagtid, maxaa kaaga imaan doona dadkaas ku daawana? Waa inaad kusii fikirtaa what is the problem, what is the important of to them, what is the important to them, maxaa muhiim u ah iisa, maxaa muhiim ah maskaxdooda, maxaa guuxaya, su-aalaha maskaxdooda ku guuxaya jawaabahooda waa inaad adiga sii diyaarsan kartaa. What the informative. Marka intaan waa isla fahnaa filaa, macnaha waxay ku saabsan tahay audience ay ku saabsan tahay. Okay, gudub halkan, decision and visualization, decide on visuals. Visualska waxa waaye qaabka usoo muuqanayo presentationkaaga. Saddex afar qaybo ilaa shan qayb aa loo qaybiyaa. Marka hore waa inaad taqaantaa kooda hore pictures, qaabka sawiraanta loo isticmaalo inaad fahmi kartaa markii la koowaad. Marka labaad waa inaad taqaantaa charts and graphics si loo diyaariyo. Marka afraadna waa inaad taqaantaa iconiska adeegsanaysa. Tusaale ahaan diyaarad inaad ka adeegsataa, diyaarad qoraal dheer ma qoreyso, waxaa macnaha diyaarad wax ku saabsan dhan ma qoreyso. Iconka diyaaraddaas ku qaadan kartaa adoo dhehaysid, kadibna wax yar oo ku saabsan diyaaradda sharaxaadda u diraysid. Qiimo dhac hoos ku yimaada markaa aragtid, iconkan camal soo qaadan kartaa, graph hoos u jeedo. Marka waa fududi. Marka kan waxa waaye qofka marka hore waa hambalyeynaya sacbiska. Kan waxa waaye mapka waaye, video soo geli kartaa, dadka ugu sharxi kartaa. Colorska muhiim waaye, qaabka u isticmaalaysa inaad ogaatid. Cool font, farta isticmaalaysa aad ay u muhiim tahay. Marka muhiimadda waxa waaye font style, color themeka, pictureska adeegsanaysa, iconska adeegsanaysa, waxyaalahaas dhan qaabka loo soo dejisto iyo meelaha loo soo dejisto isla arki doonaa. Bit by bit iskula diyaarin doonaa, laakiin marka hore waxaa laga baahan yahay waa inaad taqaantaa intaad presentationka diyaarintiisa bilaabay. Haddii kale pre presentation aa leedahay marka lagu dhaho wax isku jacburiye dadka horta istaag xoogaa intaas kasoo horjeedaa. Waxaa muhiim ah inaan isla fahmi karno meesha u socdo. Okay, use readable font, isticmaal far la akhri karo. Far la akhri karo waxaa ula jeedaa fartaan ma la akhri karaa, fartaan ma la akhri karaa. Intaas muhiim waa, fartaan ma la akhri karaa, intaas waa inaad fahmi kartaa. Okay, fartaan waa la akhri karaa haddii la dhaho, maxaa kula gudba? Markaa faraha isticmaalaysa waxaa kamid ah Lato Black. Farta saddex qeybaa loo qaybiyaa: mar light loo qaybiyaa, mar regular loo qaybiyaa, marna black. Hadda Lato far magaceedu waa font family aa isku dhahaa marka dhammaantood laga hadlayo, laakiin font styleka waxa waaye nooca adeegsanaysa, waa bold miya, light miya, regular miya, style loo yaqaanaa, laakiin dhammaantood waxaa loo yaqaanaa font family. Okay, font familyga markaa ciwaan adeegsanaysa black ka dhigay. Saddexdan korsa ugu jeedid farta intaan black waayo oo bold waa xoogaa, kuwan way ka liitaan. Marka mid walbo waa wuxuu u kala baxaa black, regular iyo light. Kan Arial narrow waa jiro oo light kala micno ah. Marka waa inaad fahmi kartaa farta isticmaalaysa, dadkana ay soo jiidi karaan. Faraha way kala duwanaan karaan, noocyo badanaa jiro, waxbaa ka baqin, wax dhibaato malaha. Farta styleka nooca aragti adeeg kugu xiran tahay. Macnaha far in la isticmaalo qoraal loo isticmaalo iyo far waxaa jirto in loo isticmaalo waxyaalo kale, far ciwaan loo isticmaalo. Farta isku khaldin. Fontii website laga helo waa sharxi doonaa. Qof walbana waxaa filaa inuu fahmi doono qaabka loo soo dejiyo farta markaa sharxayno. Okay, intan kama text is less is more, waa inuu yaraada uusan badan. Fiiri, qoraal badan dadka boring qaadaan. Boring waxaa ula jeedaa ardaygan wuu kugu caajisaa. Qoraal badan haddaa u diyaarisid ardaygan, waxaa isku diyaarisaa inuu kugu caajisaa. Muhiim waxaa ah ardayga qaabka qoraalka u diyaarinayso. Qoraalka waa inuu yaraadaa uusan ka badan. Rules jiro qoraalka loo isticmaalo. Marka ruleka waxa waaye the rule of 5-5-5 loo dhahaa. The rule five of five five waxa waaye saddexdan shanaad waxaa loo kala qaadaa five words per line, halka line inay qoran tahay shan erey ku saabsan waxaa ka hadlaysa. Halka slide-na waa inuu ku qoran yahay wax loo yaqaano shan line, halka slide shan line, halka line-na waa inuu shan words ku qoran yahay. Text heavy adeegsanaysa waa inay shan ka badan. Marka maadaama adeegsanaysid shan line, shan ciwaan waa inaad adeegsan kartaa. Text heavy waxaa ula jeedaa farta ciwaanada boldiga adeegsanaysa. Marka muhiim waaye inaad ogaatid text heavyga isticmaalaysa. Intaan waxaa rajeynayaa, waxaan u fahmay inaad fahantay waxaan ka hadlayo ama aad qaadatay. I think I got it, inaad fahantay waxaan ka hadlayo. Okay, noo soo wad. Marka be mind Of color mindful waxa waaye inaad maskaxda ku haysa colorada isticmaalaysa. Colorska marka laga hadlayo aaday u muhiim yihiin. Marka colorka marka mar walbo design la adeegsana ma aha PowerPoint bas ma aha. Marka Photoshopka adeegsanaysa, marka Illustratorka isticmaalaysa, any program oo design lagu diyaariyo, videoga haddaa contrast la isticmaala oo muuqaalka colora lagu dari karaa, black and white laga dhigi karaa, qofkii colorkiisa whitena la sii karaa. Macnaha colorska muhiim waa, ama qoraal ahaado ama ha ahaado sawir ha ahaado ama background ha ahaado ama shape ha ahaado, colorka isticmaalaysa muhiim ah. Colorada isticmaalaysa marka laba u kala qaybana: kuwa bad ah iyo kuwa professional ah. Kuwaan hadda bad waa, meesha nooga muuqdo xoogaa ma qurxano. Color jaale iyo color cagaar mis qaadanayaan, cagaar iyo buluug mis qaadanayaan, madow iyo dark mis qaadanayaan, colorkaas oo pinki iyo madow xigeenkaas isma qaadanayan. Marka very bad, bad waa unprofessional. Waxaa adeegsan waa kuula talinaa ina background colorkan wato iyo far colorkaas wato inaa isku darto. Intaas muhiim ah. Okay, maxaa laga baahan yahay professional? Marka professionalka qaabka u qoraysa qaabkaan noqonaa. Macnaha background baad adeegsan kartaa, madow adeegsan kartaa, grey adeegsan kartaa, white adeegsan kartaa, green bb adeegsan kartaa. Mid walbana farta kusoo baxa waa ujeedaa. Farta kan hadda labadan far baa loo isticmaali karaa, fartan kore oo "Hello World" oo dark bluega ah, fartan labadaba waa u isticmaali kartaa. Tan kan waa u isticmaali kartaa, kan waa u isticmaali kartaa. Haddii farta inaad isku bedesha aragtid, waa inaad background karta u isticmaali karta farta. Macnaha muhiim waa farta qaabka loo isticmaalo inaad fahanto. Okay, inta waxa waaye be consistency, waa inaad joogteysadaa styleka. Styleka maxaa marka? Qaabka farta oo u isticmaalayso waa inaad joogteysaa, macnaha colorska isticmaalaysa. Colorska isticmaalayo dhowr color loo kala qaadaa, themeska kamid ah. Colorkana pattern wax loo leeyahay, dhowr color oo isku daro ama color khafiif biyo tiq. Hadda saddexdan color full waa u fiirso. Kan waxa waaye full, full waa kan, full waa kan, full waa, laakiin coloro ka khafiifsan inta way ku jiraan. Mid walbo mid u eg inta waa ka muuqdaa. U fiirso, kan biyo waa kan, biyo waa, laakiin tiqiis waa kana. Laba saddexdan kale pattern color loo yaqaanaa. Laakiin waxaa lagu soo daray 2021 eyedrop baa loo yaqaana. Eyedrop waxaa yaqaano dadka Photoshopka isticmaalayo, Illustratorka. Eyedrop waxa waaye colorka inaad meel ka color allaala colorka ka heshid inaad sawirkaaga ama designkaaga u samayn karto, waayo waa ku daaranay. Eyedrop loo yaqaana. Click ku siinay, meesha colorka rabtaa click ku siinay, automatic colorka kusoo daaratid colorkan qaadan doona. Eyedropka waxaa lagu soo kordhiyey 2021 Officeka ah. Officekan si lagu soo dejiyey Telegram groupku yaalaa, maadaama YouTube la soo dhigi karin. Muhiim waxaa ah qof walba inuu fahmi karo qaabka meesha wax u socdaan iyo nidaamka. Marka dejintiisa qofka u baahan Office 2024, 2020, 2021 waa in uu fahmi karaa qaabka loo soo dejiyo. Haddii aad rabtid isagoo intaas in ka badan faa'iido leh, Telegram groupkeena kusoo biiri kartaa, account TikTokgeena soo follow garay kartaa, YouTube channelkeena codsi waa inaad hore subscribe ugu saartid, like-ta ugu sharaftid, comment aad soo bixisid, share aad dhahid. Intaas muhiimadda weyna waaye. Ka gudub. Animation, less is more. Animation waxa la jiro, animationka waxaa loo isticmaalaa hadda ana waxaa isticmaalaa transition wax loo yaqaano. Transitionka waxa waaye baag wax slide, labada slide inta u dhexeyso shaqo qabtaa, laakiin animationka aad u muhiim yahay. Animationka waxaa lagu xiraa qoraalkaaga qaabku noqonaa. Qoraalkaaga dhowr animation oo kala duwan laguma xiro qoraalka. Marka animation aad saaraysa mise animation inaad ku active garaysa aad rabto, waxaa sameynaya laba animation bisa isticmaalaya. Kan markuu left soo galaa, kan kale waa inaad right ka dhigtaa. Hal animation ha ahaado, laakiin laba style oo kala door kartaa, mid left iyo mid right. Saasay tahayna hal animation ahaado. Animationada sida u yaala marka halkan markaa joogo, animationkan professional waa dhankan bidixda ku imaanaya, labo, saddex, afar. Afartan animation bo dhankan bidixda ka imaanaya. Qaabkan waxaa la dhihi karaa professional waa. Kuwan kale soo socda u fiirsa marka. Unprofessionalka maxaa ah? Unprofessionalka waxaa ah slideka iyo PowerPoint. PowerPointiga animationkiisa waa inuu different animation oo kale yahay. Animationka waa kala duduwi kartaa, laakiin transitionka hal mar oo qaadanaa, transitionka dhan hal mar oo qaadanaa, laakiin animationka waa kala duduwi kartaa. Dhowr animation aad dhowr text ku xiri kartaa, saasna ma qurux badno, unprofessional waa. Professional markaa rabtid, waxaad adeegsan kartaa qaabka ugu fudud: hal animation aad adeegsanay, left ama right isku kala bedelay oo jihada rabta kaliya, laakiin styleka waa inuu hal animation ahaada. Marka intaasna waxaa ku sharcinaa marka oratid slideska qaabka usoo gelinaysa animationka. Animationka naftiisa wuxuu ka qayb qaadanaa quruxda soo jiidashada presentationka ama soo jeedintaada. Ka gudub. Don't read from the slide. Ha akhrin shaashadda wax ku qoran. Macnaha ardaya hortaagan tahay mise Dadaa wax u sharxaysaa, gadaal ha fiirin, macnaha ha akhrin qoraalka slide. Slideka mar walba soo koob. Waxaa muhiim ah aan mar walba talo kugu siinaa inaa slideka soo koobto. Sababta slideka usoo koobay sabab kale ma aha. Waxaa rabnaa slide walba markaa sharxaysid ama nidaamka u sharxaysid waa inuu ahaadaa mid concept leh. Conceptiga muhiimadda ciwaanka dhan waxa waa concept. Conceptiga hadaa haysid, presentation ku haysaa. Ciwaan walba conceptigiisa ka bixinay, sawira soo qaadanaya, sawira ku buuxinay meesha war badana qor leh, sawirka turjumaayo conceptigaas dhan aa keensanay, laba ciwaan kor ka saare. Badanaana marna waa kaaga digaa inaad dib u fiirinin waxa aad soo qortay. Waxaa muhiim ah pointska, waxyaalaha slideka muhiimka u ah conceptiga waa inaad marka hore soo diyaarisaa intaada presentationka dadka hor imaan. Muhiimadda intaas waa. Okay, ka gudub. Resourceiga xaggee ka helena? Resourceiga aan adeegsan doono dhowr nooc oo kala qaadayna waan arki doonaa. Image and videos waxaa ka heli karnaa saddexdan website. Icons waxaa ka heli kartaa labadan website. Inspirationka oo waxyaalaha backgroundka loo isticmaalo waxaa ka heli kartaa labadan website. Fontska ama farta isticmaalaysa waxaa isticmaali kartaa labadan website, saddexdan website. Qof walba waxaa rajeynaya website inuu boqon karo, qaabka loo isticmaalo waa arkaynaa. Marka waxaa filaa qof walba inuu fahmo qaabka programka u shaqeyn doono. Hadda ana tips iyo tricks ku sharxay, laakiin si practical oo arki doona. Laakiin wax walba hadda sharxay waa waxa wada samayn doono, waxa dhammaanteena wada samayn doona. Intaas waa inaan isla fahanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.